Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinteena mudan, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warkeena Dunida Ciyaaraha Tube. Qodobo xiise badan ayaa alaaba ku daawataan warkeena. Qodobada caawa aan idinkugu haynana waxaa ka mid a: Messi miyuu ka qaybgalayaa Clasico? Xog cusub oo laga helay. Salaax oo isaga tegaya Liverpool, maxaa ka cusub? Jose Mourinho oo xabsi iyo ganax la isugu daray. Xidig Manchester ka tirsan oo weeraray wariye weydiiyey isbabardhigga Solskjaer iyo weliba Mourinho. Klopp oo lagu ciqaabi doono habdhaqankii xalay. War farxad leh oo PSG uga soo yeeray xidig ka mid a xidigaheeda ka hor kulanka Manchester. Haniyad jebina reer Liverpool. Hal arrin oo muujinaya in sanadkan horyaalka la geyn doono Anfield ayaad ku maqli doontaan warkeenna. Iyo Spalletti oo qarka u saaran in laga ceyriyo booska macalinimada Inter. Qodobadaas iyo kuwo kale warkeenna ayaad ku maqli doontaan. Anigoo Cabduqaadir Keyska ee idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay kulan wacan oo wanaagsan. Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geystay shabakadda caanka ee Caashaqa.com. Waa shabakada aad ka helaysid wararkii ugu dambeeyay aflaamta kala duwan, gaar ahaan Hindiga, Turkiga iyo weliba qeybaha kale ee dunida aflaamteedu ay ka kooban tahay. Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horreeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa daawada inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warkaas oo dhammaystiran. Wararka ka imanaya wadanka Talyaaniga ayaa waxay ku waramayaan in cadaadis baan uu saaran yahay tababaraha kooxda kubadda cagta Inter Milan, Luciano Spalletti, kaasoo la filayo in saacadaha soo aadan si rasmi ah looga ceyriyo tababaranimada kooxda kubadda cagta Inter Milan. Inter ayaa hoosu dhac ku yimid kadib markii ay xumaadeen natiijooyinkooda, islamarkaana laga saaray Coppa Italia kulankii toddobaadkii hore ee Lazio ka adkaatay. Sidoo kale waxaa jira in Axaddii ay ku horkufeen kooxda kubadda cagta Bologna. Warbaahinta ayaa ku waramaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Inter Milan ay haatan darsayaan, islamarkaana kulan ay ku qaateen Giuseppe Meazza ay xuseen inay suurtagal tahay ninkan in laga ceyriyo kooxda kubadda cagta Inter Milan, islamarkaana la raadiyo bedelka ninkan ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, sida ay kusoo waramayso Tuttosport oo kamid a kuwa ugu afka dheer wadanka Talyaaniga. Waxaa la sheegayaa ninka bedelka uu noqon doono muddada haatan ee ka hartay xilciyaareedkan waa Esteban Cambiasso, kaasoo isagoo hore xidig uu soo maray kooxda kubadda cagta Inter Milan. Cambiasso ayaa haatan waxauu yahay doorashada koowaad ee cidda laylin karta ilaa iyo dhammaadka xilciyaareedka, islamarkaana la raadin doono bedel kale xilciyaareedka cusub. Inter ayaa waxa ay hoosu dhac ku yimid iyadoona sanadkan la filayay inay u tartanto horyaalka dalka Talyaaniga, balse sidii caadada ahayd kooxaha kale ee wadankaasi ayay la mid noqotay, iyadoona kasii hoosmartay sababo ku aadan natiijooyinkooda oo noqday kuwa aada u liita. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa habeenkii xalay ahaa ku horkuftay naadiga kubadda cagta ee West Ham United kadib markii ciyaar ka dhacday magaalada London ee kooxda kubadda cagta ee West Ham ay ka dhisan tahay, kulanka ka tirsanaa kulamada 25aad ee horyaalka Premier League. Nadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lumisay laba dhibcood aada u muhiima islamarkaana qaali ah u tartamida horyaalka wadanka xilciyaareedkan, iyadoona saddex dhibcood haatan ka sarreysa kooxda kaalinta labaad ku jirta ee Manchester City oo leeliyo tababare Pep Guardiola. Cushaaqda Reds ayaa waxay yihiin kuwo ka niyay jabsan wixii xalay tole kooxdoodu ku dhacay, laakiin war ay soo saartay islamarkaana rikooro ay soo bandhigtay website-ka lagu magacaabo Squawka, bartiisa Twitterkana ku baahiyay, ayaa waxa uu kusoo bandhigay war farxad waa jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Liverpool, taasi oo ah in adiga kubadda cagta Liverpool sanadkan suurtagal ay tahay inay ku guuleysato xilciyaareedkan horyaalka Premier League. Liverpool ayaa haatan waxay la timid 62 dhibcood xilciyaareedkan. Liverpool waxaa uga horeeyay afar kooxood oo hore sidaasi u sameeyay 25-koodii kulanna ka helay dhibcahaasi, waxaana afartaasi kulan dhammaan marka ay dhibcaha noocaasi ay Liverpool maanta haysato helaan waxay ahaayeen kuwa ku guuleysanayay koobka horyaalka Premier League, waana mida haatan la saadaalinayo in kooxda kubadda cagta Liverpool ay ku guuleysan karto horyaalka xilciyaareedkan.
Nadiga kubadda cagta ee PSG ayaa war farxad leh ka heshay soo laabashada xidigeeda Marco Verratti oo ka mid ah xidigaha ugu muhiimsan safkeeda, iyadoona uu kusoo laabtay tababarka wadajirka maalmo yar ka hor kulanka adag ee Manchester United ay la ciyaari doonaan kana tirsan horyaalka qaaradda Yurub ee UEFA Champions League. Nadiga reer Faransa ayaa waray soo dhigtay bartooda Twitter-ka waxaa lagu soo qoray: "Waa uu soo laabtay Marco, weliba tababarada wadajirka. War farxad leh ayaanu idiin haynaa." Ninkan ayaa dhaawac kasoo gaaray 19-kii bishii January kulan dhex marayay Paris Saint Germain iyo weliba Guingamp oo iyadu ku jirta kaalinta ugu dambeysa horyaalka, waxaana bedelkiisa uu noqday kulamadana kooxda kubadda cagta PSG ee ku dagaaltagaysa xidiga caanka Julian Draxler. Verratti ayaa kulamadii ugu dambeeyay ka maqnaa kooxda kubadda cagta ee PSG, iyadoona ay lumisay xidigo kale. Waxaa sidoo kale soo gaartay guuldaradii ugu horeysay ee horyaalka kadib markii 2 gool iyo gool toddobaadkii tagay guuldarro xanuun badan ay kala kulmeen naadiga Lyon, iyadoo la ogyahay dhowaan inay soo iibsadeen xidiga caanka ee reer Argentine Leandro Paredes, walow ninkan uu ku cusub yahay safka. PSG ayaa 12-ka bisha Februaayo waxay dagaal adag la geli doontaa kooxda kubadda cagta Manchester iyo lugta labaad oo iyaduna isla Manchester ay la ciyaari doonaan. Labada lugna ma heli doonaan xidigooda caanka Neymar oo isagu dhaawac soo gaaray looga mamnuucay garoomada 10 toddobaad. Warbaahinta Sun ee dalka Ingiriiska ayaa soo bandhigtay tababaraha reer Jarmal Jurgen Klopp isagu ciqaab adag kala kulmi kara xiriirka wadanka Ingiriiska kadib markii uu isagu ku gadooday garsoorihii leelina iyo ciyaartii xalay ee dhex martay Liverpool iyo West Ham. Reds ayaa gool iyo gool la dhaafi weysay kooxda kubadda cagta West Ham kulankii xalay toole ee ka dhacay magaalada London, waxaana Klopp uu garsooruhu u sheegay markii uu gacan qaaday inuu si munaasaba uusan u maamulin ciyaarta, islamarkaana wax badan oo qaladaad ay ka jireen. Waxa uu yidhi maruu warbaahinta la hadlaya oo ay soo dhammaatay ciyaarta: "Waxaanu dhalina gool, kaasi waxa uu ahaa mid isagu offside. Garsooraha ama calanwaduhu isagu si wanaagsan muusan u maamulin ciyaarta, sidaas daraaddeed wax badan oo qalada ayaa ka jira ciyaarta oo qeybtii dambe uu sameeyey." Hadalladaasi ayaa waxay yihiin kuwa baalmarsan qaanuunka xiriirka wadanka Ingiriiska ee FA-da, iyadoo suurtagal ay tahay ninka lagu tuhmi doono dhaqan xumo uu ku kacay islamarkaana u geystay maamulka iyo weliba garsoorayaasha Ingiriiska. Waxaana xiriirka kubadda cagta wadanka Ingiriiska FA-da ay dhageysan doonaan garsooraha iyo weliba warbixinta uu ka keeno, waana suurtagala in haddii uu garsooruhu Klopp warbixin ka dhana uu gudbiyo inuu mudan karo ciqaab adag. Klopp ayaa isagu lagu ciqaabay xil ciyaareedkan gudihiisa kadib markii uu isagu dabaaldegay gool Origi uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Everton derby Merseyside bishii December ee tagtay, waxaana lagu ciqaabay 8,000 oo geniga sterlinka. Maxkamadda magaalada Madrid ee wadanka Spain ayaa soo saartay xukun ka dhana tababarihii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Manchester United, Jose Mourinho, ninka reer Portugiis oo loo haysto qadiyad lunsi canshuureed tiyadii uu leelinaya naadiga Malaki. Special One ayaa lunsaday canshuuro waqtigii uu joogay naadiga kubadda cagta Real Madrid oo u dhexaysay 2010-kii ilaa iyo 2013-kii, waxaana taasi ay qusaysa xuquuqda sawiradiisa isaga u gaarka. Jose Mourinho ayaa aroornimadii maanta maxkamad lasoo taagay, waxaana isagu ogolaaday inuu lunsaday islamarkaana uu geystay qaladaadkaasi, sida ay kusoo waramayso jirada Mundo Deportivo. Tababarihii hore Manchester United ayaa la heshiiyey xiriirka wadankaasi Spain, isagoo ogolaaday in lagu ciqaabo xabsi ah islamarkaana aan la fulin doonin maadaama ay tahay markiisii ugu horeysay, iyo weliba lacag ganaax oo dhan 3,300,000 oo euro. Mourinho ayaa isagu waxaa hore usoo maamulay naadiga kubadda cagta ee Los Blancos, taasoo isagu tababaro u ahaa intii udhexaysay 2010-kii ilaa iyo 2013-kii. Ander Herrera, makiinada qadka dhexe ee Manchester United, ayaa weerar adag ku qaaday mid ka mid a wariyaasha kadib markii uu isagu ka dalbaday inuu isbarbardhig ku sameeyo Jose Mourinho iyo weliba tababaraha kumeel gaarka xilligan Ole Solskjaer. Ninka reer Norway Solskjaer ayaa isagu soo celiyay rajadii Manchester United, islamarkaana guulo wax ku ool uu gaarsiiye tan iyo markii Jose Mourinho kooxda isaga tegay, waxaana guulo cajiiba uu la gaaray kooxda kubadda cagta ee Manchester. Laacibka reer Spain ayaa isagu waxa wariyaha su-aal uu weydiiyey uga jawaabay: "Idhegayso, anigu ma sameynayo wax isbarbardhiga, adigu waxaad isku dayeysaa isbarbardhigan inaad wax abuurtid." Ander Herrera oo isagu hadalka sii watay islamarkaana wariyaha reer Ingiriis la hadlaya ayaa waxauu yidhi: "Anigu waan fahmayaa su-aasha waxaad u keentay, laakiin maaha booskeedii. Anigu waxaan doonayaa inaad warbixintaada ku sheegto aniga inaan doonaynin inaan wax isbarbardhiga aan la sameeyo macalin Jose Mourinho." Herrera ayaa wariyaha su-aashiisa uu sii watay, waxaana uu weydiiyey waxaa dhici doona haddii uu si rasmi a ninka caanka ee Solskjaer isagu booskiisa loogu dhaafo. Waxauu yidhi: "Waanu ku faraxsannahay Solskjaer, haatanna go-aanka ugu dambeeya waxaa iskale maamulka, anigu maahi."
Wararka ka imanaya wadankaasi Spain waxay ku waramayaan in Lionel Messi uu isagu diyaar u yahay inuu Barcelona ku hogaamiyo kulanka adag ee Clasico beritole kaga hortegi doonto kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Barcelona ayaa kulan adag waxay la yeelan doontaa naadiga kubadda cagta ee Real, ciyaar ka dhici doonta Camp Nou oo kamid ah semifinalka koobka boqorka. Mihii ugu dambeeyay waxaa jira warar shaki gelinaya ninka reer Argentina inuu ka qayb noqon doono xidigaha Barcelona ee ka hortagaya Los Blancos, kadib markii isagu dhaawac uu kasoo gaaray kulankii Valencia oo ka tirsanaa horyaalka wadankaasi. Caanka Ido Gari oo isagu kasoo muuqday mid kamid a barnaamijyada TV-yada dalkaasi ayaa waxa uu yidhi: "Messi waa diyaar, waana uu ka qeybgalayaa kulanka, wax dhibaato ah haatanna muuqabo." Go-aanka ugu dambeeya ayaa waxa wariyuhu sheegay inuu leeyahay tababar Ernesto Valverde, laakiin waxauu tilmaamay xidigan inuu diyaar yahay islamarkaana hogaamin doono kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Laacibkii hore wadanka Ingiriiska islamarkaana usoo ciyaaray kooxo kala duwan oo wadankaasi Ingiriiska ka dhisan, Emile Heskey, ayaa isagu waxa uu tilmaamay in boqorka Masaarida Maxamed Salax uu isaga tegi doono naadiga kubadda cagta Reds haddii uu xil ciyaareedka naadiga Merseyside-ka kula guuleysan waayo horyaalka Premier League. Merseyside-ka ayaa haatan waxay haystaan fursad ay horyaalka ugu guuleysan karaan kulamadoodii ugu dambeeya dhibco qaali ah ay dayaceen, iyadoona ugu dambeysay kulankii xalaytoole West Ham dhex maray oo gool iyo gool ay la dhaafi waayeen. Heskey warkiisa oo warbaahinta Goal International ay soo baahisay ayaa waxaa la yidhi: "Mar walba waxaa jirta khatar maadaama Maxamed Salaax uu doonayo inuu isaga tago Liverpool. Haddii aanan kooxda kubadda cagta Liverpool xilciyaareedkan ku guuleysan, waxaa dhici karta ninkan inuu baxo." Hadalkiisa isagoo wata wuxuu yidhi: "Koobabka iyo abaalmarinadu waxay dhiiragelin siiyaan taageerayaasha, iyadoo sidoo kale laacibiinta ay u keenaan inaysan kooxda ka tegin. Calaaqada laacibiinta iyo jamaahiirtu haatan waa mid aad iyo aad u fiican. Anigu ma dhihi karo way baxayaan Salaax, Firmino iyo Sadio Mane, maxaa yeelay haddii uu ku fashilmaan horyaalka Premier League waxaa jira sababo dhowra oo ka yeeli kara in ay sii joogaan Liverpool, laakiin Liverpool waa u muhiim in haatan ay ku guuleysato horyaalka Premier League." Salaax ayaa waxaa si weyn u raaraadinaya labada kooxood ee ugu waaweyn horyaalka Spain, Barcelona iyo Real Madrid. Warkeena dunida ciyaaraha Tube naga inta anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saaray, intaan ku kulmi doono sidaa iyo salaamullaahi calaykum waraxmatu wabarakaatu.